Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Malaa'igtu haydi sharafto, Xamar seef waaye, ciyaal Xamaraa dhahay.
Weli dadkayga maan anficin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan manfacaygu muu gaadhin. Waxaan doonayaa anoo laxaadkayga qaba inaan dadkayga anfaco, laakiin dadkayga inaan anfaco waxaa iga hor istaagay inaan laxaadkayga dib u helo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, anoo si sharaf leh, muwaadin baan ahay xaq leh.
U dhiganno oo aan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisa inuu yimaado oo uu yidhaahdo halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga.
Kuwa 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ku orda ayuu ka xawaaro badan yahay, uu ka orod badan yahay, sababtoo ah fikraddiisa iyo qoraalkiisa iyo dareenkiisa ayaa guryaheennoo dhan caawa u wada keenay. Marka Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celin.
Waxaan runtii halkan aan rabaa inaan ka mahad celiyo guddoonkayga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, labadoodaba aan abaal iyo wanaag aan u haayo oo intay ixtiraameen ay wixii weliba aan ku xukumay iyaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dhammaantoodba iyo intii kale aanan magacooda aanan soo sheegi karin, intay i dhegaysteen een amray xataa xildhibaanadayda golaha igula jira ee qof kasta ku amray buugaagta intaan anigu kuu qoondeeyey baan lacagta kuugu imanayaa i diyaargarow. Waxa aan isleeyahay mudnaan aan aniga aad idinka arkay baan kalsoonina caawa masraxaas la-aantii aanan caawa aanan qurux badnaadeen. Intaa marka laga imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isu naxariista, anna waan idin naxariisanayaa. Buugga caawa Maxamede Hariwaa horta anaa idiin furay, 200 oo buug baan iibsaday, 100 hore miidiyaa lagu qaybiyey, ay lagu soo bandhigay, 100 kalena waa ku daray. Waxaanan caawa ballan qaadaya, anigu dowlad mayi, shaksi baan ahay, gubsan baan ahay, kartidayda iyo qofnimadayda iyo shakhsiyaddayda ku kalsoonahay. Waxaan Maxamedow caawa dadka dhexdooda ballan kaaga qaadaya, halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay in aanan cidno magan iyo uga noqon marti een garabkaaga ahaana. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay inaad cagahaaga ku istaagtidna, ina aan ku dadaali doono inaan sababahaaga noqdo. Daad sababtaan leeyahay waxay tahay bil Rabadaan baa soo gelaysa, anu wadaad baan iska ahay oo culimmadana waa ku jiraa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ajar shaqaysto, intaasiga ma ahan in lay arko lay maqlo maaha, laakiin Maxamed qalbiyan iyo nafsiyan baan waqtigayga u huray, aan u huray maalkayga, naftaydana aan u huraya, caafimaadkiisana qayb laxaad leh aan ka qaadaya. Waxaan ballan kugu qaadaya xukuumadda gacanteeda kusoo dhistay inay garbahaaga ka muuqdaan oo ay hadda qaar ka midi ay hareerahaaga fadhiyaan, inta dhinacaaga bidix fadhida dhammaantood waa wasiiro. Waxaan ballan kaaga qaadayaa iyaga laftirkoogu inaanay garabkaagana banaynaynin, inaad ka noqonayso haldoorka ummadda Soomaaliyeed eed ka soo gudbayso Hargeysa iyo Garoowe, Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarooy, waa mahadsan.
Weli dadkayga maan anficin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan manfacaygu muu gaadhin. Waxaan doonayaa anoo laxaadkayga qaba inaan dadkayga anfaco, laakiin dadkayga inaan anfaco waxaa iga hor istaagay inaan laxaadkayga dib u helo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, anoo si sharaf leh, muwaadin baan ahay xaq leh, in caafimaad la ii diro. Buuggayguna foodsaarun buu ahaa. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaan caafimaad helo. Aad baa u mahadsantihiin. Caawa waan arkayay intaanan iman buu hoolku buuxsamay. Waxaan raali gelinayaa dadka kumanaanka ah ee reer Muqdisho ee waqtigooda qiimaha leh. Qof wax loo hadiyadeeyo waxa ugu qiimo badan waqtiga, iyagoo howlo kale qabsan lahaa, iyagoo dano kale qabsan lahaa, aniga ii soo huray madaxda shirarka tegi lahayd ee aniga si ii dhiirigeliyaan safka hore usoo fadhiista oo laga yaabay aniga inay iga soo horeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haa, Kismaayo wuxuu sheegayaa in hoolka ilaa bannaanka hore laamiga ay dadku taagan yihiin. Dee marka Ilaahay xoolo kula doonayo dadkeedu ku siiyaa. Anigu haddaan meel intan ka badan heli lahaa waa idinku casuumi lahaa. Tabartayda inta ah iga raalli ahaada, qalbigaan idinka jeclahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo nin aada u gabanimo badan baa isoo hor fadhiya, waa odayga meesha.
Caawa waxaan doonaya inuu dhaho qofkaan buug iibsan waa ulaynayaa Madaale. Waa oday Soomaaliyeed, aan ka xumayna adeerkay la kaftamo, laakiin waa nin aad maalintii koowaad aan u imi ee aan hor istaagay wuxuu igu yidhi: "Aniga waxba layma qariye, maxaan kuu qabtaa?"
Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato meel kastay ku nooshahaba, caasimadoodu waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul nooga dhigay inaan dusha u dhiganno oo aan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisa inuu yimaado oo uu yidhaahdo: "Halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga lib keeni lahaa." Dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kaneecada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray, maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalmi inuu yahay ayaa ii muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo. Aniga ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, laakiin magaciinna iyo matalaadiinna iyo maqaamkiinna anigoo qaadannay ayaan wiilkiinna ayaan kor u qaadnay oo hoolka ku yaraada caawa.
Waxaa kaloo runtii meesha ku jira inteenna, siduu Wasiir Faarax hore u sheegay, Maxamed wuxuu inoo keenay aqoon, wuxuu inoo keenay maskax, wuxuu inoo keenay hanti maguurto ah. Wixii la qoraa quruumahara hadal qiimo hadduu leeyahay. Waxaad dad badan oo Soomaaliya wax wax u tari kara, dhiirigelin kara, u samayn kara. Ugu dambayntii waxaan kugu dhiirigelinayaa, Maxamed, maanta meesha aad soo gaartay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.